Arkaa anigu iyo banjar laga cararayo, iyagu isku sarfayf garoonaya, laakiin isaga naftiisu naxariis iyo Soomaali inay isu timaado iyo midnimo inaan wax u qaybsanno iyo ma ka aha. Waana kuwii ka dameeyey inaanaan midoobin, inaanaan maaragta hore u soconin, inaanaan maaragta meel gaarin. Taasna waxaan u leeyahay ciidanka ugu badan iyagaa keeneen. Hadday marka nala rabaan inay midnimo iyo wanaag iyagu ay rabaan inay Soomaalidu wada gaarto, mar hore bay wax ka qaban lahaayeen, laakiin hadda iyagaa walaal ku baxsanaya. Waana midda Soomaali ay maalin walba marka qolo kalaa hadda la rabaa dhabarka in la saaro. Kuwa hadda xoogaa rajo laga arkaa, kuwa kale hadda u muuqdo ay leeyihiin allayla kuwaasaa xoogaa ka xoog badan, kuwan way jareen. Kuwa marka sidii loo heli lahaa waa in haddana afkii la bedesho, systemkii la bedelo. Marka anu waxaan u arkaa kudka guur qanjo u guur, midna faa'iido male. Xasanna dee meeshuu dalka dhigu yaallaa, kawanuna awalna iyagaa ku shaqaysana, maantana xaggii kale rabaan inay haddana ka wareegaan oo kuway xoogaa u arkaan inay ku tarfayf garoobi karaan, laakiin wax natiija ama wax maaragta different anigu ma arko.
Puntland.
Maxaa kuu soo haray Puntland? Puntland horta walaal dhibka jira waxa weeye waxyaabo badan baa jira. Horta Puntland waxay yeelatay cadow badan bay yeelatay. Waxaa muuqata reer Puntland xaasidnimo dheeraad ah in loo qabo, oo weliba qolada halkaa degta oo Puntland waaba kala tahay, MJ-ga la dhaho, Majarteenka la dhaho, aad iyo aad iyo aad nacaybnimo saa'id ah oo aanay iyaguna dareensanayn, awalna la ogeyn inay horta la qabaa horta soo baxday. Waxaa kaloo soo baxday iyagii nafkoodii inay maaragtay khaa'imiin badan tuuga ah ay yeesheen, oo ay ka mid yihiin kuwii ay xilka u dhiibteen, kuwii maaragtay iyaga u talinayay oo dhinac walba lahaa. Taas marka waxay keentay wixii awal wax ilaalin jiray iyo systemkii wax lagu ilaalin jiray iyo dadkii wax kala saari jiray iyo dadkii sharciyada fiirin jiray inay meesha ka baxdo. Oo horta dhib kalaa jira, oo hadda xataa dagaalkaa socda, dagaal baa hadda socda, cadow badanna way leeyihiin, laakiin ciladuhu waa iska jiraan. Maxaa kuu soo haray dadkan kuwan hadda ummadda isku diraya ee maaragtay waxa aragta ku hadlaya? Anigu baalis baan wadaa, barkoodna waan hayaa, waana soo bandhigi doonaa. Waxaan soo ogaaday inta badan inayan ahayn. Hadda beri dhexdaasa oo ay socotay dagaalka SSC, guruubyo hadli jira waxay ahaayeen oo lasoo ogaaday inay Oromo ahaayeen oo Soomaali baratay. Haddana systemkii baa socda. Marka waa la og yahay, waxaa la og yahay maadaama hadda fiiri dagaalka ka socda Puntland. Puntland sidaan ognahay, haddii daad qof qaado ama magaalo wax galaan, iyagu walaalnimay muujin jireen, laakiin iyagu wax cadownimo u muujiya ama dhaliila ama dhaha inay madaxnimo qabtaan maba aha, ama iyaga caaya ama iyaga dhibaateeya ama iyaga isku dira ma ogi, wax garab istaaga horta Soomaali kamay helin, oo waa keligood waxa meesha taagan.
Nadiif.
Dowladna wax kama helin.
Meeshaas su-aal baa soo baxaysa. Su-aasha soo baxaysaa waxay tahay, mar walba Puntland cadow badan bay leedahay, waa xaqiiq, maamul dhisan waaye oo ma arkay 30 sano ku dhow. Laakiin haddii cadow la yidhahdo Puntland gudaha, Daarood iyo Hawiya inta badan isbursada markaan runta u hadalno, oo Soomaaliyana iyagaa madaxweyne ilaa iyo maalintii xornimada ahaa. Laakiin haddii ma arkayse shacabka Puntland qayba ka mid ah idaacadda ay yimaadaan, way og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu Hawiye yahay, way og yihiin inuu duulaan ku yahay. Maxay u dhihi la'yihiin ma arkayse xitaa haddii ay qabiilaadka qaar ay sheegayaan Hawiyaha naga baxo waa cadowgeena, maxay u dhihi? Maxaa Raxweyn u fududeeyey?
Waxa u fududeeyey waa waxaa u fududeeyey reer Puntlandka nafkooda. Haddaan kuu sheegay oo kaaga bilaabay, qaa'imiin baa ku jirta, kuwa reer Puntland ah baa Xamar jooga oo la shaqaysanaya, oo kuwa dagaalkan iyo argagixisadan abuuray ah, oo Indiana ka mid yahay, oo kuwo kale ka mid yihiin, oo meel walba ka yimi baa jooga, oo dadkii dhegayso hadda waa kuu soo wadaa, dhegayso. Kuwa haa, taasaan kuu soo wadaa, dhegayso isug. Kuwaas marka Hawiyahay la shaqaystaan, waxay rabaan iyagu waa qolooyinka wadanka burburinaya oo cadowga ku ah. Marka tuugadan ay la laakiin Raxan Weyn lama shaqaystaan oo mar xiriir lama laha tuugadan halkan joogta ee Puntlandna u dhalatay, dalkana qayb ka ah inay burburiso.
Laakiin Raxanweyn maxaa afka loogu labayaa haddii Hawiye Daarood is hayaan?
Raxanweynta waxaa afka loogu labayaa ummadoo dhan, Hawiyaha nafkoodu inay iyaga ay maaragtay iyaga nafkoodu ay wax ka sheegeen. Marka waxay rabaan in kuwan reer Puntlandka qayb ka mid ah u diraya oo dhahaya maadaama Hawiyuhu uu Raxanweynta wax ka sheego si.
loo wada arko xaggan idinkuna wax ka sheega. Marka Raxweyntan Hawiyaha iyo kuwan u dhashay Puntlandba waxay u arkaan dad maaragtay iyagu caadifad badan lahayn, dad maaragtay inta badan aan iyagu xumaan iyo cuqdad iyo raadin, waana dad deegaan badan, waana dad maaragtay meesha ay fadhiyaan la rabo. Marka gruubkan ka soo jeeda Puntland iyo gruubkan Hawiyaha waxay ku midaysan yihiin in iyaga cadow loo tuso si loo banaysto dhiigooda, si loo banaysto meelaha ay degan yihiin, si iyaga loogu helo jaanis loo tuso ummadda dhan inay ka duwan yihiin. Marka anigu waxaan u arkaa in lagu raadinayo in lagu qabsado oo loogu midaysan yahay in la qabsado. Yaa u midaysan? Laakiin waxaa u midaysan tuugada xagga ka soo jeeda iyo tuugadan Hawiyaha iyo tuugadan Jarteenka u midaysan. Marka waa system ah aynu wada focuska halkaa wada saaro si ay maadaama deegaanka iyo waxaa meesha lagu xisaabtamaa deegaan iyo dad baa lagu xisaabtamaa, deegaankii iyo dadkiina way hayaan. Iyaguna waa dad inta badan haddayba xoogaa roon yihiin aan xumaantan iyo xiqdigan iyo balaayadan laysdaba ordo iyo aan aqoonin, oo xataa haddaad dhaliisho ama wax ka sheegto qofkooda, inta aad ka sheegto iyagu kugu raacayo una jeeda qofkooda inuu qaldan yahay. Laakiin kuwan kaleeto Daaroodkan iyo Hawiyahanu waxay yaqaanaan tuugooda, wax kama sheegi kartid tuugooda. Haddaa dhahdo kan waa tuug oo isagoo gacanta wixii ku wata aad tilmaanto, adigii tilmaantay bay ku caynayaan, because iyagu tuugada iyagii baa wada tuuga ah, iyagii baa la wada shaqaysta. Marka differentiga u dhexeeya waa midda oo systemka ay ku wada weerarayaan horta way ka siman yihiin. Laakiin dadkan hadda soo baxay ee iyadoo Puntland go'doon ku jirto, shacabkii xataa ay cadow u arkaan, Soomaaliya oo dhan ay cadow u aragto, iyagii reer Puntland sheeganaya haddana samaynaya kuwii ay ku dhex jira hadda meeshaan ay kuwa qoladan ay hadda leeyihiin hala saaro, waa dadka ugu ganacsiga badan, waa dadka maaragtay ugu wax soo saarka badan, waa dadka ugu degan oo iyagu maalinna inay wanaag ka sameeyaan ma ogi aan la helaynin. 30-kaa sano oo Puntland nabadda ahayd way joogeen, maalin iyagoo dhibaato geysanaya aan la helaynin. Waxaa keenaya marka inay maanta adduunkii dhan uu iyaga focuska ku hayo, qof u hiilinayo, qof walaalnimo ay ka heleen cay iyo cambaarayn iyo dhibaatayn ma ogiye aanay jirin in iyaga la aado. Kuwan Puntlandka ka soo jeeda oo sheegaya waa kuwa raba Al-Shabaabka inay la shaqaystaan.
May laakiin may laakiin si cilmiyeysan haddaan u hadalno, ma arkayse magaalada Muqdisho ayaan dhoweyd Hawiyaa yidhi rag siyaasiyiin ah Raxweyn waa wiciladii Itoobiyaanka Baydhabo uu ku dhaldhalay. Kow, Hawiye Raxweyn dhul bay ka rabaan, waa la garanayaa. Haddana itaal ma arkayse Hawiye keligood ay ku socdaan male. Raxweynka waxay rabaan in codna ay ka helaan, ciidanna ma arkayse inay ka helaan. Taasi waan isla fahmnay. Colka Raxweyn iyo Hawiye u dhexeeya oo Raxweyn ma gardarna, Hawiyaa gardaran. Laakiin Puntland Daarood baa u badan, Soomaali oo dhanaa degan, dadka kalena way ku nool yihiin. Haddii la yidhaahdo collaytan xifaaltan Daarood iyo Hawiyaa collaytama, haddii xabadda maanta aan xisaabnana cadowga la yidhaahdo Leelkase wuxuu ka mid yahay Puntland, xabadda waxaa u haysta hadda Habar Gidir baa u haysata oo Sacad baa hadda ayaan dhaweyd ay isku rideen Gaalkacyo xabadda soo gaadhay. Magaalada Gaalkacyo cidda ku dagaalantay waa Hawiye iyo Daarood oo kuma dagaalamin Raxweyn iyo Daarood. Marka haddii intaasoo xabadood oo hadda la joogaba ma arkaysa Daarood iyo macnihii Puntland oo Daarood ah iyo Hawiye macnihii Gaalkacyo iyo Goldogob nawaaxigeeda ay xabadda isku haystaan, Raxweyn oo soo duushay Gaalkacyo kama dagaalamayso hadda, oo Goldogob iyo macnihii Saxqurun iyo meeshaas iyo Meegaag kama dagaalamayaan. Marka why ma arkaysa macnihii Puntland dadka degan haddii cashuur la siiyo oo dhibaata aan loo geysanin, Raxweyn way joogtaa, qabiilo kalaa la degan oo iyaguna shaqaysta, Hawiye baabuurtooda way maraan, bakhaaray ku leeyihiin. Xitaa caqliga wuxuu sheegi lahaa hadday idaacadda yimaadaan oo ay dhahaan cadowgeenna waan iska saaraynaa, Hawiya kow ka ah, afkooda ma qabto reer Puntland all the time Raxweyn. Why? Ani qodobkaasi igama daadegay ilaa hadda, maxaa ku jira meeshaas?
In adeer Hawiya way isla shaqay. In adeer tuugada reer Puntland, nimanka Puntland burburinayo waa inta madaxda iyo inta siyaasiyiinta, iyagay la shaqaystaan. Waad ogeyd ninkan hadda xilka haysta ee hadda maaragtay meesha jooga, waad ogeyd waagii ay isku xiraayeen wixii shilib la isu tumayey, wuxuu hub usoo qaaday, wuxuu lacag usoo qaaday, iyo wixii ka dhexeeyey.
Laakiin laakiin Cabdiweli shacab marka laga Cabdiweli Cali Gaas oo madaxweynaha Puntland ah intuu microphone qabsaduu yidhi wiil ka yimaaday Buurhakaba iyo Xudur iyo Diinsoor oo dacas wata miyaa annaga inta nagu maamulaaya?
Way dhegey way.
Cabdiraxmaan Faroole tuudhigay waa la ogyahay.
Marka shacab keliya kama hadlayno, siyaasiyan xataa.
Waa ku Aniga siyaasiyiin baaba kuu sheegaya in adeer maada ifahmin.
Why?
Anigu siyaasiyiin baa ku anigu shacabka ma hadlay. Waxaan ku dhahay siyaasiyiinta Puntland matasha iyo Hawiyahan iyaguna way isla shaqaystaan. Midda marka keenaysa inay kuwan garab siiyaan waxa weeye dhaqaalaha halkaa ku jira iyo deegaanka halkaa ku jira ee Hawiyahanu rabo inuu qabsado bay iyaga iyo kuwan hoosta waxay ka wadaagaan, waan qaybsanaynaa. Marka iyo siyaasiyiinta reer Puntland, aniga runta kama gabado, beentana waa nebcahay. In adeer anigu siyaasi baan ku dhahay, siyaasiyiinta jeerteen iyo siyaasiyiinta Hawiye way u midaysan yihiin, waana isla shaqaystaan. Xataa kuwooda bay ku midaysan yihiin in la baabi'iyo. Waxay ku midaysan yihiin meel kasta oo horma hadda bariga waayo meesha dhibka ugu badan ka socdo. Kuwa burburiyey ciidamadan ku abuuray, baabi'iyey, nolosha ka riday, horumar u diiday, waa kuwii ay doorteen oo nimankaas aad tirinayso oo madaxda iyo kuwa hadda jooga. Kuwan Haweena waad aragtaa. Marka dadka loo midaysan yahay waa dadka la rabo inayan noolaanin. Marka Hawiyahan iyo Jeerteenkan waxay u midaysan yihiin deegaan ahaan iyo dhaqaale ahaanba halkan gashay. Marka tuuga iyagaa midaysan, way midaysan yihiin iyagu hoostay ku. Anigu hadeertaas dagaal waa socdaa, yes, laakiin hadeertaasaan aaminsanahay inay weli isku xiran yihiin. Marka kuwii gruubkii baxay shalay oo la socday oo uu Dani iyo gruubkiisu ka mid ahaa oo maanta baxay halkaa taagan oo iyaga naftoodana xogo badan aan hayno, kuwo kalaa jooga oo maanta la shaqaysanayo. Kuwaa la shaqaysanaya marka kuwii iyaga garabkooda ahaa oo shalay oo taageersan oo haddii wax laga sheego halkan afdheer la soo taagan baa weli u ololeynaya oo rabaan inay helaan in Puntland ay cadow u sameeyaan, inay shacabka waay wax cadow loo sameynayo. Waxaa la rabaa labadan shacab ee isfahansan ee Puntlandna jooga, halkanna jooga, ee iyagu wada shaqaysanaya, ee wanaagu ka dhexeeyo, ee weligood xabad isku ridin, in laysku kiciyo. Yaa isku kicinaya marka? Kan tuugaa ee Puntland ka soo jeeda kuwii taageersanaa waayo kuwa wararkan dhahaya. Maxay u dhahayaan? Waxay u dhahayaan in maaragtay ay shacabkaa iyo shacabkan kala geeyaan. Hadda bulshada inta kaloo dhan Puntland ma taageersana, way dhibaataynayaan, way caynayaan, way ka xun yihiin xataa inay dagaalamaan. Oo waad arkaysay weligood inay madaxweyne noqdaan ma aha, inay maaragtay iyagu dagaal qaadaan ma aha, waa inay dowladdu maamusho. Waxaasoo dhan waa kaarto waay. Marka yaa ka dameeya? Kuwa kaloo reer Puntland ka dameeya oo siyaasiyiina. Kuwa siyaasiyiinta marka garab baa taageersan oo reer Puntland, waana kuwa hadda meel walba la taagan ee Koonfur Galbeed hala tarxiilo, Koonfur Galbeed hala dilo. Yaa laga rabaa marka hadday run sheegayo inuu tallaabo qaado? Dowladdaa laga rabaa. Marka Dani annaga waxaan ka rabnaa hadduu run sheegayo oo rabo reer Puntland inuu xoreeyo dadkii ganacsiga iyo walaalnimada ay ka dhexayso oon weligood xabad ku ridin, in cadownimo ku kale oo tu kale la shaqaysanaya oo waddanka cadow dagaalkii uu keenay iyo shayii uu keenay iyo argagixisadii uu keenay meesha ku abuuray maanta la xallin la'yahay la shaqaysanaya, inay weli kuwii taageersanaa la soo istaagaan miidiyaha, intay afka soo xirtaan, intay caadi u yimaadaan, inay dhahaan dad kale hala tarxiilo aan dhib u geysan, kuwii dhibaataynayana aanay ka hadlaynin, oo ay kow ka tahay dowladda, oo ay kow ka tahay Hawiyaha nafkooda qayb ka mid ya ay ka gabadaan. Waxa keenaya isagaa laga rabaa inuu tallaabo qaado. Hadduu tallaabo qaadi waayo, dee isaga nafkiisaaba khaa'ina. Anigu marka waxaan leeyahay, shalana waan dhahay, haddana waa ku celinayaa, Dani waxaa looga baahan yahay dadkan reer Puntlandka ah ee tuugada reer Puntland ee Xamar joogta ee isku xiran yihiin in uu tallaabo ka qaado, because reer Puntland maanta iyagaaba cidlo taagan, iyagaaba maaragtay ay kuwa ay garabka ka sugayeen oo Soomaali ahayd oo meel walba ahayd aan cid u gurmanaysa iyo cid xataa cod ku caawinaysa. Xataa hadalku waa hiilo, hiilo xataa aan ka helin inay dhibaateeyaan ma ogiin. Inuu tallaabo ka qaado, iyaga xirxiro, because kanu waa kan la shaqaysanayo aan rabin inaa xorowdo, waa kan ka xun ninkii uu soo diray. Ilaa nimankan meesha ku jira Hawiyaha soo direen, kuwan la shaqaysanayo oo dowladda ka mid ahaa ama maaragtay la aaminay baa ka mid ahaa oo maaragtay halkaa ku abuuray cadowga iyo xaasidka. Kuwa marka kuwa la shaqaysanaya inuu xirxiro Dani baa laga rabaa, ciidankaa laga rabaa. Hadday taa samayn waayaan, in adeer kulligood waa wada tuugo. Reer Puntland waxaan leeyahay marka shacabka yay ini dagin, yay ini dagin. Haddii dowladdu wax ka qaban weydo, idinku gacantiina iskaga qabto, sababtoo nin cadownimo kuu samaynaya reer Koonfur Galbeedna waxa loo aadaya waxa weeye waa gurubaysi, guruub tuugaabaa jirta. Guruubka tuugadaahina iyagaa walaalaa, shacabkayna rabaan inayan iyagu maaragta. Waana meesha keliya oo ka gaabsatay. Xataa annaga madaxweynahooda inkasta hiilo ka sugayna aanan keenin, laakiin shacabkoodu Waa dad la dagaalamaya oo la jooga oo weli laga qaadayo oo magaaladay wax ka degan yihiin, qaaraankii baa laga qaadaya, waxay dhiibayaan ciidanka taageeradii bay wax ka dhiibayaan. Marka mid annaga shacabkii nagu diraya oo tuug la shaqaysanaya, reer Puntlandna noo sheeganaya, kaasana waxaan aaminsanahay isaga iyo argagixisada iyo kuwan kale oo meeshaan jooga iyo kuwa soo dirsaday inay isku mid yihiin. Waxaana la rabaa shacabka, labadaa shacab keliyaba hadda ishaysta, in colaad la kala dhex dhigo. Waana dad xun, waana dad maaragtay sunaasa. Waxa keenayana waa sidaa reer Puntland iyagaaba la isku diraa, iyaga dhexdooda la isku diraa xataa.
Laakiin nadiif laakiin nadiif laakiin nadiifa, cashuuraa laga qaadaa keliya maahan. Anigaas kula hadlaaya, ma arkaysa macnihii dad aan aqaano oo u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa ciidamada hadda ka dagaalamaya buuraha Galgala ku jira.
Waa ogahay, waa ogahay. Taas waa midda la diidan yahay inaadeer. Waxaa la diidan yahay dadkan iyaga keliya la haya, Soomaali iyaga shacabkaa keliya laga haya, dowlad lagama hayo, garab kale lagama hayo, ummadii kale lagama hayo, kulli cadow ay u arka. Meeshay marka cadowgaa fiirin lahaayeen, waxay fiirinayaan mid ina adeerkooda oo tuuga oo iyadaas taas qaylinaysa ama ninkaa qaylinaya wiilkiisa dilaayo, gowracaya, gabadhiisana kufsanaya, naagtaan qaylinaysana iyada kufsanaya, bay waxay ugu hiilinaysaa in adeernimo oo waxay ugu hiilinaysaa tuuganimo. Hadda waxaa laga yaabaa xaaraanta cunay inuu koobiyaa ka siin. Marka waa dad heshiisa waay, laakiin ma dhacaysaa waay. Anigu marka waxaan la eedda saaraya walaal, wadanka hadda nin baa jooga, ninkaasuna waa ognahay wuxuu ahaa iyo waxa uu yahay, laakiin hadda isagaa wadankii madax ka ah. Annaga qof inuu halkaas soo istaago oo iyo ciidankii oo iyagu dagaal ku jiro oon garab kaleeta haysan isla Puntland ma ogeyn in haddana shacabkii kale oo walaalahooda ahaa oo la dagaalgelaya oo la qaaraanka ahaa oo garab taagnaa ya ay cadownimo ugu abuuraan shisheeyihii iyo dadkii kusoo duulay iyo kuwii balaayada ka dambeeya aan afka lagu dhifanayn. Anigu waxaan u arkaa taa kuwaasaan ka kuwa lala dooda. Dowladda marka laga rabaa inay saas ku qaato, hadday qaadi weyso markaas olole kalaan ka dilay. Anigu kolley qof baan ahay, hadda baaris baan wadaa, kulligoodna halkaas keenaya. Dadkana waxa weeye kuwan baan u qaadanaya wallaahi haddii ay arrintaa because annaga waxaan raadinayno, annaga xornimaan raadinayno, waxaan raadinaynaa maaragtay cadow inaan isago, laakiin ku wadankii sheeganaya inuu cadownimo noo abuuro oo maaragtay shayihiisa hoo lagama saari karo oo kii tuugta ahaa dhaho waa la jira, adeer lagama yeelaa. Marka dowladdaa laga rabaa, iyadaa laga rabaa inay tallaabo qaato. Buurahaas iyo waxaas ciidamada ilaha galgalaya iyo waxyaabaha hadda lasoo bandhigayo waxbaa kasoo noqday. Anigu xog badan baa hayaa, ilaa meesha waa ku dhashay adeer, waa naqaana, qofna gurigiisa loogama warramo, ma garatay? Waxa weeye waxaasoo dhan oo jira waxaa ka daran midka miidiyaha taagan ee isagoo arka inuu go'doon ku jiro haddana kii walaalkiisa ee biyaha siinayo cadownimo u abuurayo. Marka reer Koonfur Galbeed iyo reer Puntlandna waxaan tusanahay shacabkooda inay isku dooni saaran yihiin, in labadoodaba deegaanada lagu haysto, kuwanuna deegaan ballaaran iyo meel khayraad lay haystaan, kuwaasna deegaan ballaaran iyo meel khayraad lay haystaan. Waana intaa yaa isku diraaye tuugo midowday oo Puntland sheeganaysa iyo tuugo midowday oo Hawiyaaba isku diraysa, runta markii la sheego. Marka taas sida looga hortagi karo waxa weeye dadka markaa mas-uulka ka ah meesha inay tallaabo ka qaadaan. Cadowga in la saaro lama diidana, qofkii ku dhibaatinaya in la saaro lama diidana. Boqolaal baana inta dembi lagu arkay tallaabo laga qaaday oo aan isweydiisan jirin, laakiin in haddana shacabkan la wada cambaareeyo, colaad la abuuro, maaragtay hadda iyo colaad kale lasii abuurto, anigu waxaan u arkaa qalad dowladda ka jira walaal. Dowladda nafkeedaa fari ku godogtaa, dowladda nafkeedaa nin jeclaysi wada, dowladda nafkeedaa nin runka ahayn dagaalka ay ku jirto. Because qof ku banjarinaya, ku fashilinaya, adigoo awalba maaragtay garab sugaysay, kii garabka ku ahaa kaa fiijinaysa, in adeer iyadaa la rabaa inay tallaabo ka qaado. Waana cambaarinaya, waana tuugo, tuuga la shaqaysata, tuuga la qaraabata, weligood xaaraan, qof xaaraan iyo qof kuli xaaraana meel kasoo gala iyo qof maaragtay xaaraan weligiis cuni jirana ma xoroobo mana guulaysto, iyagaana bajari doona. Reer Koonfur Galbeedna waa dad caqli badan oo og, oo maaragtay shacabka reer Puntland waa dad caqli badan oo og. Maantana waxaanu ogaanaa annagoo cadowga iyagaanu kala barana, kan annaga naga dhashay ee cadowga ah ee xaasidka ah ee aan horumar noo ogolayn, hadduu madax noo soo noqday iyo hadduu siyaasi noo noqday, iyo kan maaragtay annaga naga dhashay shacabkaaye calooshu shaqaysaaye qabiilku ka buuxo ee qabiilku la weyn yahay, iyo kan banaanka naga joogay aan Soomaalinimo iyo walaalnimo annagu u haysano u garab taagnayn, laakiin isagoo cadow noo arka baanu kala baran. Horta dagaalkan wax badan buuna baraya annaga naftayada, reer Puntland buuna iskaayo baraya.
Annagaa ba is aqoonin ba intaa ku sheegay aadan. Annagu maanta iskaaga baraya dagaalkaas, waxyaabo badan oo kalena way jiraan ku gaari doono.